Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo goordhow faahfaahin ka bixiyey gantaal ay sheegeen maanta inay la heleen mid ka mida diyaaradaha Maraykanka. Haddaba sidee wax u dhaceen? Tafaasiil ku saabsan diyaaraddan la soo riday, halka lagu soo riday iyo sida ay wax yihiin barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa. Guddoomiyaha Baarlamaanka Iiraan Qaalibaaf ayaa isaguna war soo saaray ku saabsan wadaxaajoodka iyaga iyo Maraykanka u dhexeeya. Netanyahu oo sheegay inay ka takhallusi doonaan Xisbullah, isagoo sidoo kalena ku faanay maanta in ciidankiisu ay qabsadeen qalcad muhiim ah oo ku taalla koonfurta Lubnaan. Haddaba barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa warar muhiim ah. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in ay soo rideen mid ka mid ah diyaaradaha Maraykanka uu leeyahay kadib markii ay kusoo xadgudubtay, sida ay yidhaahdeen, biyaha Iiraan dushooda inay soo gashay, macnaha badda Iiraan inay soo gashay. Haddaba sidee wax u dhaceen? Diyaaradda nooceeda iyo wakhtiga la soo riday iyo gantaalka lagu soo riday ayay ciidanka Iiraaniyiintu faahfaahin kaga bixiyeen. Ilaa haddana ma jiro wax rasmiya oo dhanka Maraykanka ka soo baxay oo ku saabsan sheegashada Iiraan, ama beeninaya ama rumaynaya intaba. Haddaba warbixintan oo goordhow lagu daabacay wakaaladda wararka ee layidhaahdo Anadolu ayaa waxay qortay: Iiraan waxay sheegtay inay soo riday diyaarad daroona oo Maraykanku ay leeyihiin, taasoo dul maraysay biyaha gobolka oo markaa ay ku soo dhowaatay dhanka Iiraan. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la sheegayaa in Iiraaniyiintu ay soo rideen diyaaradda daroonka ah oo nooceedu yahay MQ-1, waxaana la sheegay in ay lahaayeen ciidamada Maraykanka, waxayna dul maraysay biyaha gobolka, dhanka Iiraan ayay soo gashay. Haddaba bayaan rasmiya oo ay soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayay sheegeen saakay oo Axad ahayd in diyaaradaasu ay dul heehaabaysay hawada gobolka, iyadoo marka dambena soo gashay dhanka Iiraan. Waxay sheegeen inay u isticmaaleen gantaalaha cusub ee Iiraan dhowaan ay la soo baxday oo difaaca cirka ah, kuwaas oo ay sheegtay in ay ku soo riday markii gantaalkaas uu ku dhacay diyaaradda. Waayahay, marka waxaa la sheegayaa waa toddobaadkii labaad diyaaraddii saddexaad oo Iiraan ay sheeganayso inay soo riday oo daroon ah oo Maraykanku ay leeyihiin. Haddaba waxyaabaha la yaab kale ee warbixinta marka la falanqeeyo ku jirta waxaa ka mid ah ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan diyaaradaa soo ridnay dhihi jireen, laakiin labadii diyaaradood oo ugu dambeeyey warbixinta waxay ku soo darayaan hubka cusub ee difaaca cirka gantaalaha ah ayaanu u isticmaalnay, taasoo marka lagu tilmaamay inay tahay fariin cusub oo la dirayo, laleeyahay haddii dagaal bilowdo diyaarado kale a nala soo aadaan, alaab cusubaan keensanay ee ogaada. Marka hawshaasu halkaasay marka maraysaa, xaalkaa halkaasuu marayaa. Dhanka kale markaynu u gudubno wadaxaajoodkii Maraykanka iyo Iiraan ka dhex socday hakee maraya? Waataan barnaamijkan kii ka horreeyey ee koowaad kusoo qaadanay Trump iyo qaabkuu isaga daba wareegayo iyo arrimahaas. Haddaba marka waxaa maanta iyaduna war soo saaray guddoomiyaha Baarlamaanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Qaalibaaf. Haddaba markaan idintusoo, Qaalibaaf wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: "Ma aqbali doono heshiis kasta oo Washington aynu la gelayno in damaanad la-aan uu ahaado." Waxbaa isdaalinay dheen Trump, ha warwareegin, annaga waxaan u baahannahay damaanad. Awal waxay soo jeedisay Iiraan Shiinaha, Ruushka isagaa isxilqaama, intaba Maraykanka uu ka warwareeganaa inay damaanad sameeyaan, laakiin wuxuu rabaa damaanad la-aan in heshiis inta la galo uu Trump mar alla markay fiilooyinkiisa istaabtaan inuu mar kale haddana wuxuu rabo sameeyo, weerar gaadmaha qaado, madaxda ka dilo, Inuu maaragtay cunaqabateena iska kiinsaaray dhaho, marmarsiyo beena u sameeyo, iska weeraro, waxaas annaga ma yeelayna dheh. Annagu noocaan waa naqaanay dheen. Dagaal waa dagaal, ninkii adkaada nasiibkiis. Dagaal haddii la joojinayo, la heshiinayana, annagu ma ku aamini karno adeer, ee waxaan u baahannahay damaana, waxa la yidhaha damaanad, cid kaa damaanada inaanu annaga heshiis markaasaan kula gelaynaa. Marka sheekadii oo dhan marka waxaa leeyahay Iiraan maanta way soo koobtay, waxay tiri wax heshiisa aan kula gelayno male ilaa aad damaanadda aqbashid, annagu maba ku aaminayna dheh. Marka ninka Qaalibaaf la leeyahay nin sahlan ma ah, isaguna hawshaasuu warkaas ayuu soo saaray. Dhanka kale, ninkii Netanyahu ahaa wuxuu leeyahay maanta wuu hadlay, ciidankiisa waxay qabsadeen meel qalcad ah oo dhulka ka saraysa oo Romankii, boqortooyadii Romanka boqolaal sano ka hor jirtay, inay maaragtay meeshaa guri ka dhistay, guri weyn uu ahaa. Marka meeshaasaan qabsannay, 700 oo ciidanka Xisbullahan dilnay, ciidankeenna halkaasay u kala yaaceen. Marka maanta hadalkaas ku hadlay, laakiin wariyaasha waxay sheegeen in qalcadda iyo eriyadeeda iyo weli aanay xasiloonayn. Dhanka kalena waxay sheegeen ciidankiisa oo isku dayay inay webiga dhanka kale uga tallaabaan inay Xisbullaahi dib u soo celiyeen, inkastoo ciidamo fara badan uu geliyey aagga, duqaymo badanna uu ku hayo. Dhanka kale Xisbullah iyaguna waxay kaga jawaabayaan duqaymo kale oo ay ku garaacayaan magaalooyin dhowra. Haddaba markaan ituso Netanyahu wararkiisa warbixinta laga qoray. Netanyahu wuxuu ku dhaartay Xisbullah, wuxuu sheegay dhowaan inaysan suuragal noqon doonin inay khatar ku noqoto waqooyiga Israa'iil. Macnaha waxaan ku dhaaranayaa oon sheegayaa in Xisbullaahi mar dambe aysan khatar nagu noqon doonin. Macnaha waa ka takhallusaynaa uu leeyahy, wax walba waxaan hayna waa ku ridaynaa. Marka waxaan qaadnay weerarka madambaysha waanu ku qaadayno Xisbullah uu dhihi, saas uu dhaaranayaa. Marka waa arki doonaa kolley hadduu ka takhallusaay Xisbullaahi meeqa sanay jirtaa, maxaana loo sameeyey? Taas waa muhiimadda moogtay. Ninaa wuxuu yidhi Xisbullah hadduu ka takhallusahay sidaan fudud, mar hore muxuu uga takhallusi waaye? Mar walba wuu la diriraa, waa la jebiyaa, wuu la diriraa, waa la jebiyaa, koonfurta Lubnaan soo galaa, waa la jebiyaa. Haddana wuxuu yidhi marka ugu dambe isaga carari doonaa. Marka xaalku marka halkaasuu isaguna marayaa. Haddaba qaybtan waxaynu ku soo qaadanaa intaanu barnaamijka ku jirnay wixii warara ee soo kordha kuwa ugu waaweyn. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa arrimaha Gaza. Gaza arrimaheeda weli way taagan yihiin. Wafdi ka socda Xamaas ayaa tegay dhowaan magaalada Qaahira. Waxay la kulmayeen guddidii iyo howlihii, iyo waxay yidhaahdeen meeshan xabad joojin wax la yidhaah oo Israa'iil ay tixgelinaysa maba jirtaba. Way soo baxdaa, qofkay rabtee weerartaa, qofkay rabtee dishaa, iyadoo tii aanu ku dul qaadanayno oo xabad joojintii ilaaliya ayna tahay, ee haddana Netanyahu iyo wasiiradiisu waxayba leeyihiin 70% Gaza annagaa haysana, 30-ka noo dhimanna waaba qaadanaynaa. Marka maxaa laga heshiinaya dheen? Heshiiska yaalla muxuu? Ninku leh anaaba ku qaadanaya adiga, maxaa marka kala heshiinaya? Ninkaa heshiis maba rabee. Marka arrinkaa marka Masaaridii iyo guddidii kale oo heshiiska iyo wixii oo dhan buuqaasaa isaguna taagan, oo nimankii Xamaasa waxay leeyihiin hana laka garbaxo, garta allay taqaanaa, hana laka garbaxay taagan yihiin. Annaga xabadjoojinta waa ilaalin, Israa'iil maalin walba daday naga dishaa. Marka xaalku marka halkaasuu maraa. Marka nin ka tirsan axsaabta mucaaradka Israa'iil ayaa wuxuu sheegay, wuxuu yidhi Netanyahu maalinkuu imaaday ilaa hadda maba nasanuu dhahay. Gazaa ka bilownu yidhi, askaraa la dilay, waxbaa la dhaawacay, jugtaasaa la iska geliyey. Waa baxnay, Iiraanaa galnay, Iiraan waataa miday nagu dhigtay. Hadda Xisbullaahi ka socotaa. Mar dhexdaasa Yaman iyo annagaa isgalnay nimanka Xuutiyiinta. Wuxuu yidhi war ninkaan naftuu nagu dhibuu dhahay, meeshaan dagaal waxaan ahayn maba noo waduu dhahay ninkaan.
Marka sheekadu marka halkaasay baraysaa. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa barnaamijka wararka soo kordhay intaynu kala maqnayn. Haddii Alla idmo, wixii akhbaara ee soo dhaca waxaynu idinkula socodsiin doonaa barnaamijyadeeda kale ee soo socda. Like gareey oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale barnaamij kale ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.